Wasiirka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka xafiiska, gudoomiyaha gobolka Faafan iyo maamulka degmada Tulli ayaa kormeer ku sameeyey wax soo saarka beeraha degmada Tulli oo sanadkan la beeray dhul dhan 110,000 oo higtar oo ay ka beeran yihiin dalagyada kala duwan oo qayb ka ah qorshaha lagu xaqiijinayo isku filaashada bulshada ee dhinaca damaanadda cuntada. Wasiirka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaaliya Dr. Cabdilqaadir Iimaan ayaa sheegay in deegaanka sanadkani uu qorshaysan yahay in la beero dhul dhan ilaa 1 milyan oo higtar oo laga beerayo dalagyada kala duwan si loo gaadho qorshaha isku filaanshaha damaanadda cuntada ee deegaanka.
Waxaynu joognaa degmada Tulli, dhulbeereedka qamadiga. Sanadkan 2017 dal ahaan iyo degaan ahaanba waxaa qorshe loo qaatay sidii looga bixi lahaa ku tiirsanaanta kaalmada maaragtay dibadda inooga imanaysa. Waxaa la ogaaday waddankeen inuu qani yahay, wax dhul badan wax saar ku habboon uu leeyahay, si fiican wax ka soo baxayaan. Haddii aynu aada u shaqayn aynu ka maarmi karro gacan hoorsiga shisheeye. Qorshayaasha waxaa ka mid ahaa iyadoo qorshihii caadiga ahaa ee xukuumadda u degnaa sideeda yahay in qorshe dheeri haddana la abuuro, kaasoo in wax soo saarkii hore qorshaysna ku badan lasoo saaro. Si tao loo gaadho, xukuumadda laftigeedu dadaalkeedii bay samaysay in shacabkii la abaabulo lana tuso dhibta ay leedahay gacan hoorsigu iyo khayraadkaan haysanno ee laga faa'iidaysan karo haddii la iskaashado. Marka dowladdu waxay siisay abuur dheeriya. Hadda gobolka Faafan oo kale abuurkii caadiga ahay heli jireen 10,000 oo dheeriya oo qamadi keliya la siiyey. Qamadigii marka waa qayb ka mid ah oo kan arkayna la beertay, si fiican baa loo beertay. Kii hore maaragtay miisaanada degmada iyo ka dowladdana way heleen, NGO-yada laftigeedu qayb bay ka qaateen, shacabkiisii haysteen waa lagu daray. Marka dhulkii loogu talay gobolka Faafan oo 40,000 oo dheeri ah, kii qorshaha caadiga kii ka dheerigana waa la beeray. Guud ahaan sanadkan ilaa iyo maaragtay dhul milyan ku dhow bay ahayd in la beero. Qaybtii marka koowaad qaybtan maaragtay la beeray xilliga karanta oo qamadi keliya uu yahay 218 gobolka Faafan. Gobolladkan ilaa 6,000 oo hektaar weeyi. Marka 224,000 oo hektaar waa qamadiga. Waxaa kaloo Ilaahay loogu mahadiyaa in sanadkan roobkii karantu uu aada u fiicnaa. Saadaashii lasii sameeyey ee qolooyinka maaragtay saadaasha hawada ay sameeyeen waxay sheegeen roobku inuu fiicnaan doono. Marka saadaashii iyo xaqiiqadii baa iswaafaqay, roobkiina aad buu u fiican yahay, wax dhibaato beeri haystana ma jiraan, alxamdulilah. Waxaan filaynaa maaragtay muddo yar kadib in dalagani la gooyo. Marka arrintana way arrin fiican oo Ilaahay loogu mahadiyo. Qorshii dheerigahaa iyo kii kale way fuleen. Marka waa arrin lagu farxo. Shacabkii beeraleyda ahaa, maamulkii degmooyinka qabaleeyada, kuwii gobolka ee howlaha nagala qayb qaatay, kuwii heer degaan, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waayo arrintani arrin aan loo kalinin harin bay ahayd oo xukuumadda heer degaan, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo ilaa shacabkii abaabulka waa laga qayb qaatay, shaqadana waa la qabtay. Marka alxamdulilah hawshan waa hawlan ku guulaysanay. In yar baa inoo dhiman insha Allah, intaasna waxaan filaynaa inay khayr ku dhammaan doonto, natiijadii aan filaynin ay nooga iman doonto.
Gudoomiyaha gobolka Faafan Qadar Axmed Nuur ayaa dhinaciisa tilmaamay in hogaaminta gobolka, kuwa maamulka degmooyinka gobolka Faafan iyo bulshadu ay fahan midaysan ka qaateen sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gobolka, iyada oo la samaynayo dadaallo badan oo lagu xaqiijinayo qorshahaasi.
Markii u horreysay dowladdu seed bay bixisay. Bilowgii markaan bixinaynay in Ilaahay roobka na siiyey ahayd. Marka Ilaahay alxamdulilah wuu na siiyey, dadkuna abaabul fiican bay sameeyeen oo ay ka qayb qaateen, oo maanta waad aragtiin wax soo saarkii oo aad ugu faraxsannahay sida uu marayo, inuu Ilaahay noo kadbo oo ilaa iyo dhammaadkan si wanaagsan noo gaarsiiya rajaynayna. Marka degmooyinka wax soo saarka ee lagu xisaabtamayo ayay kamid tahay degmada Tuli Guuleed. 110,000 oo hektar in ka badanna waa lagu beeray, waana aragtiin dee waa la diyaariyey. Marka saasay ahayd guud ahaan wax soo saarka. Waxaan kaga jirnaa kaalintaas 500,000 oo hektar dhul ka badan ayaa la beeray oo noocyada kala duwan laga beeray, gaar ahaana degmooyinkan si gaara qabadinkaa looga beeray. Marka taas annagoo ka duulayna ayaa la diyaariyey. Marka tii un bay ahayd inaan soo aragno. Gobol ahaan waxa ugu muhiimsan horta dhinaca fahamka, oo fahamka ugu muhiimsan in hogaaminta u sareysa ee deegaanka iyo ilaa iyo qabaleega jooga ilaa shacabka in isku faham laga ahaado inaynu ka baxno gacmo horsiga oo aan wax soo saarno. Taana dadkeennii way fahmeen.
Marka doorkii ugu wanaagsanaa baan ku lahayn inaan fahamka bulshada gaarsiino.
Gudoomiyaha degmada Tulli Guuleed ayaa sheegay in degmada sanadkani laga beeray 110,000 oo higtar oo 80% qamadiyey, halka inta kalena ay tahay dalagyada kale.
Haddii maanta aan ka warramo xaaladda beeraha iyo wax soo saarka xagga beeraha, halkan aan taagannahay waa qabaleyo ka mid ah qabaleyada Tuli Guuleed. Wax soo saarkii sanadkan markaan eegno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkiina uu da'ay. Waxaan beernay marka la eego tirada guud ee higtarada aan beernay, dalagii daryeel 100 higtar, 100,000 oo higtar baan beernay. Kii dheerigiina 10,000, waa 110,000 oo higtar weyn marka loo eego dalagyada kala duwan. 85% waa qamadi, 15 ka soo harna waa dalagyada kala duwan weyn. Markaad eegto xaaladda annagu aan ku jirna hadda waa xaalad fiican oo roobkiina da'ay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka gashayada aan siinay waxaa ka mid ah qamadi baa ka mid ah, oo waxaan siinay 3,600 oo kintaal baan u qaybinay qamadigii, weliba kii dheerigii weynkaasi. Waxaan siinay oo kale ilaa 500 oo kintaal oo geli aan siinay, khudraddii baan siinay, waxaan siinay heed baan siinay, waxaan sareen baan siinay. Waxaasoo dhan waxa weyn gashiyada kala duwan bay ku jiraan. Alxamdulilah, qamadigii maanta meel fiican buu taagan yahay, roob fiicanna wuu haystaa. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo go'aan qamadi fiican inuu maanta kasoo go'o oo dadku ay baahida ay kaga hadhaan, maadaama oo ay dadku ku tiirsanaayeen markii hore caawimaadda guud ee meelaha dibadaha ka timaada. Tii si loo soo afjaro waxaa la qaatay xisbiga Barwaaqo. Waxaan qaadanay in aan horumarino dalagyada kala duwan ee beeraha si ay dadku uga maarmaan gacanta shisheeye caawimaadaas, si aan uga maarano. Marka waxaan filaynaa in hadduu Ilaah yidhaahdo ka soo go'o qamadi fiican oo dadku ay kaga raystaan caawimaadii waxaas. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanad ka duwan sanadadii hore ka duwan.
Xuseen Ibraahim oo ka mid ah beeralayda degmada Tulli ayaa sheegay in sanadkan abuurka xulka ee degmada ay soo gaadhsiisay iyo deeqda Ilaahay oo kulmay ay wax badan ka bedeleen wax soo saarka degmada, oo sanadkan la filayo inuu ka soo go'o wax soo saar badan oo bulshadu ku diirsato.
Waxa weeye degmadu maanta dee seydhkii kal hore seydh xun buu ahaa maanta dee, laakiin waxay noo keentay degmadu seydh fiican bay noo keentay. Waka maashaa Allah, maanta iyo shalay way kala fiican yihiin. Seydhkii qamadigii roobkii buu la socdaa. Wakaa iminka wuxuu ku dhalay iminka bil iyo 15 cisho markuu joogo wuu wada dhalay qamadigu. Marka faa'iido weyn baan ku qabnaa, alxamdulilah. Waxaan leenahay kilalku iyo degmaduba sida ay maanta macnaha dadka ay u soo caawiyeen ay wax soo saarkaa fiican noogu keeneen ha noogu sii wadaan. Dalagyo kalena waan beernaa, arbikhi waan beernaa, waxaan beernaa hadhuudh, way fiican yihiin. Wataa arbikhidu aad arkaysaan, qamadiguna wakaa aad arkaysaan ilaa de reerka saa u baxay, alxamdulilah weeyaan. Marka degmada Tuli Guuleed qabaleegan kulul ahaan waxa wax soo saarka meesha koowaad baa la yidhahdaa mogti. Wax soo saarka marka dhulka la eego kulula marka la yidhahda ballaceega dee dhulka ugu fara badan weeyin. Halkaa degmada u barray gaadhaa, halkaana Duduncad bay ku tallowdaa, halkaa Sariir Garaad bay intaa ilkaana Tulli bay ka gaadhaa. Wax soo saarkana qamadig wax meel kaga horreysa ma jirto.
Guud ahaan dalka iyo deegaanka Soomaalidaba waxaa laga qaatay sidii wax soo saarka gudaha loo xaqiijin lahaa si looga maarmo deeqaha dibadda, islamarkaana loo gaadho isku filaanshada maalinta cuntada, iyadoo dadaallo badan iyo wacyigelin badan oo ay dowladdu samaysay iyo iskaashiga bulshada iyo qaybahay khusayso ay ififaallo fiicani ka muuqdaan sanadkani in deegaanku ay ka soo go'aan wax soo saar fiican oo lagu diirsado.